War ileen gabdhuhu waxay u odhan jireen, "Rasuul Allow, raggii gadaashaa wayna dulmiyeen." Waa sababtan. Bal ila daawo muuqaalkan.
أحبتي،
Walaalayaal,
كانت آخر وصايا النبي صلى الله عليه وسلم قبل موته:
Dardaarankii ugu dambeeyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ahaa intuusan dhiman ka hor:
إني أحرج عليكم حق الضعيفين.
Waxaan idinku adkaynayaa xaqa labada daciif.
اليتيم والمرأة.
Waa agoonka iyo haweenayda, gabadha.
يا رسول الله، لكنهم ضيعوا وصيتك.
Laakiin rasuulkii Ilaahayo, waxay dayaceen dardaarankaagii.
وفرطوا في دينك.
Diintaadiina farahay ka qaadeen oo waa ka tageen.
فاتقوا الله في نسائكم.
War hoy, Ilaahay uga baqa dumarkiinna. Ilaahay uga cabsada dumarkiinna.
اتقوا الله في أخواتكم.
War hoy, Ilaahay uga cabsada walaalihiinna, gabdhaha idinla dhashay. Micnaha ilaaliya oo ka warqaba oo ka warhaya.
اتقوا الله في أمهاتكم.
War hoy, Ilaahay uga baqa hooyooyinkiina. Yacni ha ku hadal celinina oo asxaan iyo baarinimo sameeya.
اتقوا الله في النساء.
Ilaahay uga baqa dumarka. Duuduub isku wada qaad, waxba ha kala qaadqaadin. Ilaahay dumarkiina uga baqa.
بعض النساء يضربن يوميا في البيوت، لكنها لا تتكلم، تصمت حفاظا على بناتها، على أولادها، على زوجها.
Dumarka qaar si maalinla ah baa guryaha loogu garaacaa, laakiin ka hadli mayso, way aamusaysaa. Ilaalin ay ilaalinayso carruurteeda, sawjkeeda iyo reerkeeda ay ilaashanayso bay afka isugu haysaa, ay u aamusan tahay. Cabsi kale ma jirto. Sawjkeeda, reerkeeda iyo carruurteeda unbay u baqaysaa. Maalin walba waa la garaacaa, laakiin intaasay la aamusanta.
لكن هذه الأخبار متى تصلنا؟ تصلنا إذا ماتت المرأة، تصلنا إذا قتلت الزوجة.
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, inagu ma raarraadino waxaasoo wara, ma raadino. Hal mar baan raadinaa gabadhaa warkeeda, waa markay dhimato ama la dilo ama marka lasoo furo. Marka unbaan raadinaa. That means inta guryaha ku dayacan baa badan. Ammaano Allah, gabdhow, muuqaalku waa muuqaalkiini. Fogeeya, maqashiiya dhaqsada ah.